Ardayga garan waaya markaa yacni qur'aankana wuxuu odhan jiray intuu markaa cumaamadda duubto oo qaab marka uu xidho dee tilmaamaysa inuu xanaaqsay macallinku, dhangadana uu qaato, ayuu odhan jiray: "Waa maraqaagii iyo miskahaagii iyo kaba daayeer leeg."
Maan helin talo fiican oo dee qur-aanka aad iga anfacda. Ayadii Allaha barakeeyo, cimriga caafimaadka u raajiyo, waxaa u ducaalayso oo anigay soo korsatay ayay igu jirtay: ka faa'iidayso qur-aanka, baro intaan noolahay, wax baro. Laakiin intii maan ka faa'iidaysan, laakiin alxamdulilah.
Waxaa kaloo jirta wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli amiin sala allahu calayhi wasalam. Nebigeennii Maxamed ahaa wacaada naasa qiraa'atahu, dadku ugu yeedhay qur-aanka akhriskiisa. Marka wuxuu yidhi rasuulku, xadiis weeye: iqra'uu qur'aana, qur-aanka akhriya, fa innahu ya'tii shafiican lisaaxibihi yowma alqiyaama. Wuu shafeeco qaadayaa maalinta qiyaamaha qur-aanku saaxiibkii.
إذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qur-aanka Kariimka ah, kaasi oo shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ay nagala qayb qaataan, halka codkooda macaan ay nagu maqashiyaan aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Kusoo dhawaada Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan ku dhowey. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Qaalib.
Cabdiraxmaanow, waqtigii aad yarayd nasiib ma u yeelatay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah?
Haa, maasha Allah. Mar alla markii aan dab ka baydhay anigoo 4 jira waa madcaamadda laygeeyey, wakhti aad u horraysa, maasha Allah.
Ilaa xayrkaa dhamaha Qur-aanka?
Qur-aanka waan dhameeyey.
Maasha Allah.
Haa, waan dhameeyey.
Marka inteen leeg baad xifdi ku haysaa?
Kolley qur-aanka intaan xifdi ku hayaa marka loo eego intaanan ku hayn intaan ku hayo ayaa yar.
Markaa maxaa sababaa soran kartaa?
Waxa sababay qur-aanku wuxuu u baahan yahay joogto. Waaga berigiisa intaanad bixin inaad akhrido shayguna marka aad barato qur-aankoo keliyaba maaha, cilmi kasta markaad barato haddaanad revision ku samayn oo aanad dib u baran ama aanad practical garayn ma baran karaysid. Marka qur-aanku wuxuu u baahan yahay akhris badan. Marka anugu qur-aankii kitaabkii dee waan ka garanayaa, laakiin intii aan xafiday badankeedii wuu lumay, badhna waan ka hayaa, laakiin waan akhriyaa. Dadka aan ka tegin baan ahay qur-aanka. Maalintaan u yaray 50 aayadood baan akhristaa.
Codkaaga markaa ma nagu maqashin kartaa aayado ka mid a Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan kugu maqanshiin karaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليه أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنون يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Maasha Allah, jasaaka Allahu khayr. Ugu dambayn, taladaad siinayso ama fariintaad u dirayso dhalinyarada xufaadda iyo Qur-aanka dhameeye xifdsan iyo kuwa iyagu dhameeyeen xifdsanayn maxay noqonaysaa?
Anigu taladan dirayaa horta waxa weeye, Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: alxamdu lilaahi aladii ansala calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja. Wuxuu Ilaahay yidhi: addoonkaygii Nebi Maxamed waxaan ku soo dejiyey kitaab aan qallooc lahayn. Marka u horraysaba horta qur-aanka qofka barta ama akhrista maba qalloocanayaba. Waxaa kaloo jirta wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli amiin sala allahu calayhi wasalam. Nebigeennii Maxamed ahaa wacaada naasa qiraa'atahu, dadku ugu yeedhay qur-aanka akhriskiisa. Marka wuxuu yidhi rasuulku, xadiis weeye: iqra'uu qur'aana, qur-aanka akhriya, fa innahu ya'tii shafiican lisaaxibihi yowma alqiyaama. Wuu shafeeco qaadayaa maalinta qiyaamaha qur-aanku saaxiibkii. Marka qur-aanku waxa weeyaan waa wax weyn oo waa tii Ilaahay uu ku lahaa dee nebiga: innaa naxnu nazzalna calayka haa iyo innaa sanulqi calayka qawlan saqiilan. Marka waxaa kaloo jirta qur-aanku waa dow, oo Ilahay wuxuu yidhi: wanunasilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatan lilmu'miniin. Qur-aanka waxaan dawo ka ahayn iyo naxariis ugumaan soo dejin haa mu'miniinta. Haddana Ilaahay wuxuu kaluu yidhi: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa'u.
Waxaad ku tidhaahaa kuwa rumeeye aaminsan dawo iyo wuxuu idiin yahay iyo hanuun. Marka Qur-aanka marka u horeysaba anigu waxaan dhallinyarta kula talinayaa, war haddaad xataa cilmi kala baranaysaan, cilmigaasuu idiin jilcinayaa Qur-aanku. Marka xataa 10 aayadood haddaad akhrisato waa wax weyn, waayo waa kii rasuulku laa aquulu aliflaamiim xarfun, ma odhanayo aliflaamiim waa xarf, walaakin alifun xarfun wa miimun xarfun wa laamun xarfun. Mid kastaana 10 wuxuu leeyahay xasanaad oo 30 ka xasanaad weeyaan. Markaan waxaan odhan lahaa dhallinyarta, maadaama aynu aakhiro doonayno, adduunkiina aynu doonayno, dee inama alxayaatu dunyaa lacibun walahwun weeyaan, laakiin walal aakhiratu khayru wa abqaa. Aynu galno. Waxaan odhan lahaa Qur-aanka akhriya si uu inoogu shafeeco qaado. Midda kale, qalbigeenni baa ku xasilaya. Iminka tusaalaan idin siinaya, su'aal kastoo aad isweydiiso oo aad isaga jawaabi kari weydo, markaad kitaabka furto aayaddaad doontaba akhri, jawaabteedii baad helaysaa. Ha, midda kale, cilmigii oo dhan baa ku jira. Alcilmu alaxyaa iminka waa biologigi soo maaha? Qur-aankiibuu ku jiraa. The animal plants Qur-aankii wuu ka warramay. Marka wax alle waxaynu doonaynaa, xadiidkii baa ku jira iyo birihii, waxaa ku jira nuclearkii, ha oo isaguna dee atomkiya oo aynu garanayno addara uu yidhaaho. Marka waxa weeye sideedaba Qur-aanku, anigu waxaan ogay qofka Qur-aanka akhriyaa maskaxdiisaa wide noqonaysa, marka way ballaaranaysaa, cilmi kasta way fahmaysaa. Midda kale, Qur-aanka wuxuu u sheegayaa sidii uu dadka ula dhaqmi lahaa, oo waxaad noqonaysaa qof degan, iimaan leh, aan waxba nolosha ka warwarayn. Sababulhumuum walqumuum waxaan la yidhaahaa ayaa kaa ba'ayo, hamiyo qami adduunyo ma yeelanaysa, laakiin hamiyo qami aakhiraad yeelanaysaa markaad yeelato tii adduunyadana Ilaahay ku buuxinaya. Marka dhallinyarta anigu wax yar baan ugu soo gabagabaynayaa talo oo aad u weyn. Wuxuu yidhi nin la odhan jiray Mustafa Mafaluudi oo Masri ahaa, wuxuu yidhi sababulhumuum waalqumuum, sababaha hamiga iyo qamiga dhaliya waa alicraadu can Illaah, Ilaahay oo la caasiyo, wa iqbaalu cala dunya, iyo adduunyadoo la aqbalo. Wuxuu markaa ku tilmaamay qofka noocaasa ninkaasi huwa aladii dakhala sijnu mu'abadan buu yidhi, kaasi jeel abadiya buu galay. Laa huwa xayun fayurjaa, ma noola oo lama rajaynayo, walaa huwa mayutu fayunca, naxashna lama saarin oo lama qaadin.
Maasha Allah, aad baa mahadsan.
Marka insha Allahu tacaala dhalinyarta waxaan leeyahuun, cilmi kasta waxa ka wanaagsan 10 aayadood akhrido. Jaamici haddaad doonaysa inaad noqoto, Ilaahay xaggiisood u carartaa jaamicinimo kuugu filan. Cilmiga kale maadigaana idiin diidi maayo. Waxaan leeyahay dhalinyartan kula talinaya, allaahuma baarik ummatii fii bukuurihaa buu rasuulku yidhi, aroortii kalaha, habeenkiina hore u seexda, waayo nolosheennaa ku jirta. Wajacalnaa leyla libaasan wajacalnaa nahaaran macaasha. Qofku hadduu 10-ka habeennimo seexdo, wax badan baaba ka tegeyba. Anu markaa dhalinyarta waxaan kula talinaya, war 8 iyo barka iska seexda, moobiladana iska daaya, habeenkii oo kiish iskaga xidha, bal maalintii un daawada iyaydaan ku indhabeelin.
Aad baa mahadsan. Ugu horreyn kusoo dhawaa Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay Saab TV. Magacayguna waa Maxamed Ismaaciil Axmed oo ku magac dheer Masalaawi. Aad baan u salaamayaa dhammaan shaqaalaha Saab TV.
Maxamedow, nasiib ma u yeelatay inaad barato Qur-aan Kariimka?
Aad iyo aad baan nasiib ugu yeeshay. Ilaahayna subxaana watacaala waa ii fudaydiyey, waanan dhammeeyey, waanan khatimay, alxamdulilah. Imkana waan ku dhex jiraa, waanan tafsiirkiisana waan wadaa, alxamdulilah.
Maasha Allah, xaafid baatay, tafsiirkiisana maxaad wadaa? Bal codkaaga nagu maqashay aayadaha Qur-aanka Kariimka.
Kolley markay cod noqoto, kolley anugu dee cod qurux badan oo kolley aan kuu sheega ma lihi, laakiin dee codka Ilaahay siiyey baan insha Allah ku akhrinaya.
Dabiiciga.
Ha. بسم الله الرحمن الرحيم. بشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Maasha Allah, jasaaka Allahu khayr. Walaal, haddii dib u yar noqonno waqtigii aad qur-aanka dhiganaysa ardayga ahayd, bal xasuusii waqtiga haddaad xasuusato. Qof markuu ardayga waxa laga yaaba jisaska qaar suciska inay ku adkaadaan, maalmaha qaar cashir ku adkaado, bal waayaaga hadda dib inoo yar celiso.
Haddaan taa kusoo dhowaado, kolley taariikhdii dee mulcaamadu ay soo maray kolley waa taariikho horta aad iyo aad u ballaadhan. Dee waxaa lasoo maray taariikho mulcaamadaha mar geed hoostii lagu dhigo oo waxa weeye macallinkiiyo dee maaragtay daasada lagu fadhiisan jiray. Mar waxaa jirtay markaa higaadda alif waxmaale la dhigi jiray, mar higaad kaloo waxa weeye fatxaayig Israa'iil. Marka annagu qoladii kolley dhexe baanu hayn, maanaan hayn kolley qoladaa hore dee alif waxmaalaana maanaan soo gaadhin.
Daasadaha.
Qoladaa markaa fatxaadaan annagu hayn, markaa higaadda waa naloo dhigi jiray, maasha Allah, macallimiintii miyigaa noo dhigi jiray. Alxamdulillah waa noo dhameeyey. Markaa berigaa wax tajwiid lelaa laguma dhigan jirin, laakiin adigu markaa akhrin qura uuna qofka maaragtay qur-aanka in loo dhigo unbay ahayd. Laakiin bari dabaar markaa dee adigu axkaamtii tajwiidka aa dabaqnay. Markaa waxyaabihii iga soo maray kolley madaaristu aad bay u ballaadhnaayeen. Waxaan xasuustaa macallinkaygu kolley halhaysyo badan buu lahaa. Waxaa ka mid ahaa ardaygu hadduu qur-aanka garto, wuxuu odhan jiray fariid faraxalanoo faraha suba ku leh. Waa ninka qur-aanka ka baxa ama ardayda qur-aanka garata. Ardayga garan waaya markaa yacni qur'aankana wuxuu odhan jiray intuu markaa cumaamadda duubto oo qaab marka uu xidho dee tilmaamaysa inuu xanaaqsay macallinku, dhangadana uu qaato, ayuu odhan jiray waa maraqaagii iyo miskahaagii iyo kaba daayeer le. Marka runtii horta macallin aad u gacan kulul buu ahaa. Marka waa waxa weeye kolley waa khayr Allaha siiyo, iminkana waa joogaa.
Laakiin gacan kuleylkood ku faa'iideen ma odhan karaa qur-aankood ku dhamaysan idinka waxay idin noqotay waa fursad.
Allah, wallahi aad iyo aad haa. Haddaanu macalinkaasi macallin kulu lahaan lahayn maanaan soo baxnayn.
Maasha Allah.
Kolley way isku dhex jiraan dhalinyartii da qaar yaacay iyo wax dhiganayaba way joogeen.
Iyo qaar adkaystay.
Haa, iyo qaar adkaystay. Marka alxamdulillah, laakiin annagu waa ka faa'iidnay, maasha Allah, waana ku qanacsan.
Ugu dambeyn walaal, taladaad siinayso dhalinyarada imka qur-aanka dhiganaysa ama kuwa xufaadda ee qur-aanka dhameeyey maxay noqonaysaa?
Kolley talada wallahi ugu dee wanaagsan ee laysa siiyaa waa alla ka cabsi. Qofku inuu dee waxaanu baranayo inuu dee Ilaahay dartii u barto, aanay lacag ka ahayn, inaanay dee magac iyo maamuus iyo caanimo dee inaad qur-aankii xafiday waxyaabaha inuu qofku ka fogaadaa wanaagsan. Talooyinkaas si lahaa waxaa ka mid ah kolley waxyaabaha iminka aadka usoo batay ee dhalinyartii xufaadii weliba aad nooga mashquuliya. Waxaa ka mid ah moobiladan aadka u balballaadhan ee yani la wadwado. Marka kuwaana waxaan leeyahay dhalinyarta dee waxa weeye waqti u samaysta oo moobilkaagu waqti aad isticmaashaa ku lahaado, qur-aankaaguna dee waqti ha ku lahaado, wardina inuu qofku yeeshaa wanaagsan oo qur-aanka maalin kastoo kusoo maraysa dee inaad akhrisato ayaa qurux badan wanaagsan.
Aad baa mahadsantahay walaal.
Waaya.
Barin kusoo dhawaada Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhowahay, magacayga waa Ismaaciil Shidow Maxamuud, waana ku dhowahay Saab TV.
Ismaaciilow, nasiib ma u yeelata inaad barato qur-aan kariimka?
Alxamdulilah, waan u yeeshay nasiib inaan qur-aan kariimkaa barto, laakiin maan dhammayn qur-aanka, meel fiican waan ka gaadhay.
Ilaa xayd gaadhay?
Ilaa waxaan gaadhay suuratu Yaasiin.
Codkaaga ma noo maqashin kartaa aayado ka mid a qur-aan kariimka?
Codkayga ahaa, insha Allah waa idinku maqashin karaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, sadaqa Allahu alcadiim. Walaal, waxaad sheegtay qur-aanka ilaa Yaasiin aad gaadhay.
Maxaa sababay odhan kartaa inaad Qur-aanka dhammaan weydo, intaa in ka badan aad dhigan kari weydo?
Qur-aanka dhallinyaranimadii unbay qaaday, waan jaaniskii waan ka faa'iidaysan, laakiin insha Allah waan isleeyahay mar uun dhammee insha Allah.
Taladiisa ma jirtaa?
Way igu jirtaa, haa.
Taladaad siinayso dhalinyarada imika Qur-aanka dhiganaysa ee waqtigii aad xilliga aad maraysay marka iyagu maraya, taladaad siinaysa maxay noqonaysaa?
Taladaasina waxay noqonaysaa inay waqtiga ka faa'iidaystaan, waayo anugu markaan yaraa Qur-aanka dhigan jiray maan helin talo fiican oo dee Qur-aanka aad iga anfacda. Iyadii Allah barakeeyo, cimriga caafimaadka u raajiyo, waxaa u ducaalay Yuusuf oo anigay soo korsatay ayay igu jirtay ka faa'iidayso Qur-aanka baro intaan noolahay, wax baro, laakiin intii maan ka faa'iidaysan, laakiin alxamdulilah in fiican waan ka dhigtay, waana ku cibaadaystaa, waanan ayadiina halkan maan aad uga mahad celinaya.
Iyada Qur-aanka ma u akhridaa intii aad baratay, maadaama iyada ku soo bartay kuna dhiirigelin jirtay? Intaa ma u samaysaa iyada?
Waan u sameeyaa iyadii, haa. Markaan u imaado, inta badan ma wada joogno iminka, kala meel baa ku kala noolahay, laakiin markaan u imaado iyadaana way wacdidaa oo aad bay igula dardaarantaa, iyadana waan uga faa'iideeyaa insha Allah.
Aad mahadsantahay. Kusoo dhawaa Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waa ku dhahay walaal, magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Cabdiraxmaan oo nasiib ma u yeelatay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, u yeeshay nasiib walaal.
Ilaa xag gaadhay?
Ilaa ka dhameeyey.
Wadda, maasha Allah. Markaa 30-ka jis baa xifdad ku haysaa?
Alxamdulilah, hadda waan hayaa insha Allah 30 jis.
Codkaaga nagu maqashay bal aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka.
Si wanaagsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم، جزاك الله خير. Aad baa mahadsantahay walaal. Ugu horreyn kusoo dhawaala Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, waad mahadsan tahay. Magacaygu waxa weeye Maxamed Cabdi Carab.
Maxamedow, nasiib ma u yeelatay inaad barato Qur-aan Kariimka?
Haa, maasha Allah, waan dhameeyey. Dhowr iyo toban sano ka hor baan dhameeyey, ilaa 2014-kii meelaha.
Markaa intee leeg baad xifdi ku haysaa marka Qur-aanka mar aad u dhamaysay?
30 jis baan ku hayaa.
Xaafid baad tahay?
Haa.
Marka su-aal haddii lagaa weydiiyo, 30 waad ku kalsoontay?
Haa, waan ku kalsoon.
Bal waxaad noo sheegtaa waqtigaad madrasada dhiganaysay. Qofku markuu madrasada dhiganayo marxalado ba maraa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa subciska ku adkaanaya, cashirkaad maalinta ka baxaysa ku adkaanaya. Bal waayihii madrasada haddaad maskaxda dib yar celiso, maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi maasha Allah, horta waxyaabo badan baan xasuustaa, ma garanaysaa. Waqtigaan madrasada dhiganayay waxaa laga yaabaa horta qofku markuu Qur-aanka soo bilaabayo, ma garanaysaa, uu doonayo inuu xifdiyo, inuu Qur-aanku waxaa laga yaabaa adigu waqti badan oo ku bixiyo. Markaa wallaahi Ilaahay anigu ii fududeeyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Subciska oo kale markaan ku jirno ardayda ugu wanaagsan baan ahaan jiray. Yaa halkan macallimiinteydii dhammaan waan ka salaamayaa, way wada garanayaan. Madrasadeydii waxay madrasada Maxamuud leedhaa, halkan waxay ku taallaa New Hargeysa. Macallimiintaydii, ardaydaydii, dhammaan wax waan wada salaamaya, aad baan
Codkaaga ma noo maqashin kartaa aayado ka mid ah Qur-aan Kariimka?
Haa.
Inoo bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Baas Axmed Maxamed, Saab TV, Hargeysa.